Umu Salama waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allaahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo oo leh: idaa daharat almacaasi fii ummatii, haddii ay faafto macaasidu ummadayda ku dhex faafto, cammahum Allahu bicadaab, Ilaahay caam wuxuu uga yeelaa ciqaab min cindii, xaggiisa Allah ka timi subxaanahu wa tacaala. Faqultu, Umu Salama waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuul al salam, alaysa fiihim unaasun saalixuun? Maalintaasi miyaanay ummadaada ku jirin dad suusuubanoo wanaagsan? Miyaanay ku jirin? Qaala balaa, way ku jiraan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi, bay tiri Umu Salama, fakayfa yasnacu Allahu biulaa'ik? Kuwii xumaha waday gartaya, kuwa wanaagsan Ilaahay muxuu ka yeeli doonaa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: yusiibuhum maa asaaba annaas. Horta halaaggaa ummadda ku dhacaa iyagana halaagi doona. Humma yasiiruuna ilaa makfirati illaahi wa ridwaanih, aakhirana dembi dhaafka Ilaahay iyo raalinimada Ilaahay bay ku dambayn doonaan, laakiin adduunka ciqaabtu hee way wada gaari doontaa. Rawaahu Axmedu biisnaadayn, axadu isnaadihi rijaaluhu saxiix, kama qaala Axmed Shaakir raximahu llahu raxmatan waasica. Idan fi dunyaa haddii uu hoos u dhaco wanaag sheeg iyo xumuhu, haddii uu faafo, ciqaabta Ilaahay baa daba socota. Caashaa waxay tiri xadiidkii kale saxiixa ahaa, radiya nabigu ku tiri sal salam: yaa rasuula Allah, bay tiri, anuhlaku, manala halaagi, wa fiina asaalixuun, iyagoo dad wanaagsan ay nagu jiraan, ma la ishalaagayaa, bay tiri, oo dhibaata iyo ciqaabi ma dhacaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo dad fiican baabaa nagu jiray, see laysku ciqaabayaa dee? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa kathura alkhabathu, inta xumaha wadaa hadday badato. Marka shaqada dacwadan iyo maraakistan iyo masaajidan iyo howlahan aad wadaan waa maxay? Waa maxay? Waxaa la rabaa in la xoojiyo kafatu ahli alkhayri calaa kafati ahli shar. Hada huwa dacwa, dacwada ila Allahi tabaaraka watacala o dhan waa maxay? Dadkii waa maxay? Waa laba xisbi: xisbi dadka khayr u wada iyo xisbi dadka maxay u wada? Shar. Maxaa la rabaa? In la xoojiyo dadkii khayrka ahaa, in la xoojiyo si had iyo jeer khayrku uu u bato. Haddii xumuhu uu bato, halaagiyo ciqaabta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala imanaya. Soomaalina maanta arrinkaa in loo sheego maba u baahna. Low kaanuu yacqiluun, oo dhul aamina mustaqira ah oo nabad ah oo barwaaqo badan oo wax walba Ilaahay dhigay ayuu Ilaahay inaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa ina helay? Maxaa ina helay? Laba tafsiir baa ina helay. Tafsiir waa tafsiirka Soomaalida ee maadiga ah, reeraa isku laynayo, reeraa xukunka kala qaadqaatayo, reeraa reerihii kale iska dhiciyo, kadibna aan soo cararnay. Hada tafsiir maadi, waxay yidhahdeen waa material analysis maadi. Laakiin tafsiirka iimaaniga ahee, ruuxiga ahee, rabbaaniga ahee, qur'aanigii waa maxay? Waxa weeyaan xumuhu markuu inagu faafay baynu gacan bir iskaga qaban weynay, dulmina waa ogolaanay, ahlu khayrna waxay door bideen inay aamusaan, ahlu shari baa durmaankii xoog maxuu u tumay, dharbaaxadii Ilaahay baa inagu dhacday subxaanahu wa tacaala. Shadar madar waa taas ka dhacday. Xadiidka waxaa laga qaadanaya kadalika: man sakata, qofka ka aamusa, can takhyiiri lmunkar, munkarkii iyo xumihii uu arkayo waa ka aamusaya. Muxuu uga aamusaya? Ma daciifa? May. Miyuu baqayaa? May. Mudaahanatan liahlih, dadka ahli sharka wada ayuu rabaa inuu iska sasabo, iyagiibuu iska sasabaya, iyagiibuu damac baa kaga jira. Xil ha kuu dhiibaan, shaqada yaa lagaa eryin, ha isku soo jeedinin. Soo ma dhacdo? Mudaahanatan baa la, mudaahanatan. Duurka iyaga xaalkoodu muxuu yahay? Ma baqayo, cabsi iyo daciifnimo uma aamusno, may. Ahli sharigan ayuu damac kaga jira, damac adduuneed baa kaga jira, waana og yahay shar iyo xumo inay wadaan. Fa huwa shariikun bilithmi, Ibnu Xajar baa intaa yidhi raximahu llah. Fa huwa shariikun bilithmi, ka dembiga sameeyey iyo ka u aamusay isagoo oo ka raba xil iyo adduun damac kaga jiro waa isku dembi.
Waana ficilkii reer Banu Israa'iil ay sameeyeen ee ay ku mutaysteen lacnadii Ilaahay markay ka tegeen runta inay isku sheegaan. Isku sheegaan runta. Ahlu macaasigay arkayaan, aroortay odhanayaan, "Waar iska daaya, waxanima bannaane eh." Gelinka dambena wayba la fadhiyaanoo way la sheekaysanayaan, saaxiibbaabad moodaa buu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay kitaabkuu ku soo dhaadhiciyey, haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay yukfaru bihaa, aayaadkii Ilaahay oo lagu gaaloobay, wayustahza'u bihaa, oo lagu jeejeesayo, haddaad maqashaan hee, falaa taqcuduu macahum, ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan warkan Alla ku jeejeeska war aan ahayn ay la yimaadaan, ha la fadhiisanina. Meel Ilaahay lagu liidayo, diintiisa lagu liidayo, ambiyada Ilaahay lagu hadalhayo, manhajka Ilaahay lagu liidayo, ag fadhiga aad ag fadhiiso, aad u camirtid, luqada casriga aad u camirtid, hee, inakum idan misluhum, la mid baa tihiin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa dhaaftaa haddaad afka wax uga sheegi kartid u sheeg, qalbiga ka dhibso, laakiin iyagiyo xumihii wada haddana waan la joogaayo damba. Xilligii Sayidina Cali bin Abi Taalib iyo ay islaayeen Sayidina Mucaawiya radia allaahu canhum ajmaciin, labadaba Allah ka raali noqdo, ayaa Cali bin Abi Taalib walaalkii Caqiil ibn Abi Taalib, nin aad u guur badan buu ahaa, ayaa waxaa la arkay Caqiil oo xaggan Dimashqi ka soo socda, xaggii Mucaawiya ka soo socda. Markaasaa dhexda loo istaago, "War Caqiil," la yidhi, "hee, oo walaalkaa Cali hakeed uga tagtay? Soodiga Mucaawiye raacay radia allaahu canhum ajmaciin." Kaasuu Caqiil wuxuu aryaadhaheen buu yidhi, "War dhegaysta," buu yidhi, "Cali khayrun lii fii aakhiratii wa Mucaawiya khayrun lii fii dunyaaya," buu yidhi. Nin gacan weyn buu ahaa Mucaawiya, aad wax u bixiya radia allaahu canhu xagga waxbixinta. Ninkan Cali buu yidhi, isaga aakhiradu waa alright buu, xagga aakhiradu isaga alright ku yahay buu yidhi. War ninkan Mucaawiyana xagga adduunka waxbixinta ayuu ku fiican yahay, ninkaygana iskala socdaa buu yidhi Cali Caqiil radia allaahu. Waa nafta biniaadamka way kalifta, way dhacdaa. Nafta biniaadamka way dhacdaayo, waa meelaha lagu kala dhaqaaqo. Muxaadaro fiican waad geli, darsi fiican waad akhriyay, Qur-aanka si fiican baad u akhriyay, subxaana rabbika. Laba arrimoodii marka ay iska hor yimaadaan, mabda'aaga iyo maslaxadaadu maalintay iska hor yimaadaan, keed qaadani? Your principle, noble principle, mabda'aad aaminsanayd iyo maslaxad yaroo adduuni, maali markay wada socdaan labadaasi dhib male, janno janno ku sugaa la dhahaa, dhibaato male. Mabda maslaxadu markay wada socdaan dhibaato ma jirto, lama kala baxo. Markaa goormaa la kala baxaa? Mabda'aagii caddayntiisa iyo maslaxadaadii adduuni maalinta iska hor yimaadaan, labada mid aad seegaysid eenad isku wadi karaynin ee war mid qaado, labada islama helayside, halkaasaa iimaanka dhabtii yimaada, lagu kala dhaqaaqaa markaas.